Waxaan rabaa inaan haddana u yeero Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, Sheekh Maxamuud Gurceel, uu naga hadli doono mowduuc ciwaankiisa yahay karun sheegidda culimada ee midnimada ummadda iyo hogaaminta bulshada. Sheekh Maxamuud, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan mashaa'ikhda, mucalimiinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta intii shalay aan dhegaysanay iyo inta joogta, aad iyo aad baan maarata usoo dhoweynayaa kelimaadkooda qaaliga ah oy nagu anfaceen. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi almuxkam alcasiis: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Mowduuc aad u weyn bay culammadu nooga sheekeeyeen oo mid walba waqtigiisa u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oon sheegaynana wuxuuna amray inaan Ilaahay uga baqno. Dadka lagu tilmaamay Ilaahay inay baqidiisa ayagu ku sifaysan yihiinna waa dadka ahludiinka. Allah nagu daro. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wax walba oo la sameeyana waxaa wanaagsan, fa ina khayra alkalaami maa sadaqahu alficlu, inuu iswaafaqo ficilka la samaynayo iyo qowlka lagu hadlayo. Oo haddii aan meeshaana wax uga hadalno, berrina waxaan rabno aan iska samayno, wax iskeenaya maaha. Qof walba wuxuu og yahay maalinba dadka waxaa ka dhumaya dhowr dhibcood oo ah is-aaminidda. Waxa keenayana waxa weeyaan shalay qofkaanu siduu kugula ballamay inuu ka baxayo, wax kale unbuu qofkii maqlayaa. Raawo hadalkii wanaagsanaa, waxyaabihii aad u wanaagga badnaa oo bulshadu meesha ay ka soo qaateen, waxba kama jiraan. Maalin walbay dhacayaan. Culummada kaliyana maahane, annaga dhan muslimka dhamuu Ilaahayna amray. Ilaa waxaa loo naadiyey intaan shirka fadhida maaha. Yaa ayuha aladiina marka loo nidaynayo maxaa lagu xijiyey? Kuwii aamanuu, Ilaah iyo rasuulkooda rumeeyo. Qof walboo mu'mina ayaa waxaa la amray Ilahay inuu ka baqo. Ittaquu llah fi alcalaaniya wa fi sir, meel walba, min xaythu kaanuu fi mashaariqi alardi wa maqaaribiha. Ilahay inaan uga cabsano, ittaqi llah xayثumaa kunta. Waxaa lagu sii daray wa kunuu maca asaadiqiin. Marka laydinka rabo inaad addoommo wanaagsan noqotiin, saadiqiinta ku dayda. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Waman yudic illaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Maxaa lagu xijiyey? Lagu dabamarshi. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Haddaad rabto inaad addoon wanaagsan la fadhiisato, la sheekaysato, la xidhiirto, go'aamo la gaarto, ku kalsoonaato, wax u dhiibato, rafiiq wanaagsan ha noqdo, addoon Ilaahay ku xidhan, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noo soo dirayna taabicsan, maskaxdiisa iyo ra'yigiisa ay uga horraydo Ilaahay awaamirta uu bixinayo iyo rasuulkiisa sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa oo Ilaahay ka baqay waddadii ay mareen. Kuwa Allaha nagu daro. Waxaa mar walba dhib ah, nabigeenna wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: idaa xadadtum, markii aad sheekaynaysaan, usduquu idaa xadadtum, run sheega markaad sheekaynaysaan. Yacnii naftayda iyo naftiinna iyo nafta intana maqlayda iyo inta mas-uuliyiinta ah iyo qof walba oo meel xataa mucallimka ah, iskuul, dugsi, qof walba oo mas-uuliyad saaran tahay, yacni markuu bulshadii uu mas-uulka u sheekaynaya duu been u sheeka warran. Ilmaha saqiirada maanta waxaad og tihiin wax yaroo been haddaad u sheegto xataa kaftana rumay u maleeyaan. Beenta sharciga haddii la yidhaha xumaanta ay qabto ha laga sheekeeyo, keligeed baad la yaabaysaa. Waxay kutubtu tilmaamayaan intaasoo kilomitir malaa'igtu qofka inay ka fogaanayaan qurunka ka soo baxaya Afkiisa markuu beenta sheegayo, ilaa qalbigiisa Ilaah u jeedaya moogta. Mu'minkuna maahan calaamadiisu been maahan. Munaafiqa ayaa lagu tilmaamaa markuu kula wax kugula ballamo ballanta inuu ka baxayo, markii la aamino aamin darro inuu ku dhaqmayo, markuu dhaaranayo ama doodayo been iyo balaayo inuu isku qasay. Munaafiqa lagu tilmaama, soo maaha? Ilaahay munaafiqiin naguma daro. Dad wanaagsan oo islaamka indhahoodii ah waxaa la yidhaha dacwad Allah naga dhigo. Horta waxaa la yidhaha marka dacwada laga hadlayo, dacwada diineed, addacwa fi lislaam waxay noqotaa addacwatu bilficli waddacwatu bilqowl. Dadka inaad ugu yeerto qowlkaaga ood uga sheekaydo, nabigu sidaanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintiisa wuxuu dadaan bayna amartay, sidaan baa islaamka u wanaagsan, sidaan baa jaaliyadaha u wanaagsan, sidaan baa communityyaalka u wanaagsan, sidaan baa mujtamaca u wanaagsan. Marka aad qowlkaas ummadda wax ugu sheegayso, waalficlu aqwaa min alqowl, waxaa ka sii xoog badan wax ay kaa fiirinayaan. Haddii uu iskhilaafo ficilkaaga iyo qowlka dadka shala kula hadlaysay, waxay leeyihin managu waxaas noo sheegayaa, qofku aaminaya lama arko. Waxaan laga bilaabo min ra'iis, min wasiir, min sheekh, min talmiid wa daalib, kulli markii lasoo duuduubo, naftayda iyo naftiinna iyo nafta intana maqleeba ugu dardaarmayaa waa inuu qowlkeenna iyo ficilkeennu iswaafaqsanaado, Ilahayna aan uga cabsanno. Ummaddu markaas adoonba wax u sheegin bay iska kaa qaadanayaanba warkaaga. Waxa wanaagsan baa ma hogaaminayo daliil u ah. Waxaad og tihiin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiistii waa wada taqaaniine. Nabiga marka loo yimaado ou arko asxaabta, saxaabi maalanba weesada u baahan oo kaleeto, intuusan qowlka ugu sheegin ayuu tusi jiray sida loo weese qaato. Ficilka markuu sameeyo qofkii maba u baahna sheegid kale, ficilka u fiirsana, soo maaha? Marka khayr Allah idin siiyo. Kelimaad yaryaroo 5 daqiiqa baa la yidhi, waqtigan aan idinku dheereeyo ma rabo. Culummadu qurbahaas culummada ka timid baan ku jirnaa, dalkaana duruusta ka bixi jirtay, oo aad ugu faraxsan maanta inaan aragno ama ku soo laabanno dalkeenniyo nabad noo ah. Ilaahu nabad nooga dhig, ummaddeenniyo isjecel, amnigeenniyo sugan, masaajiddiyo camiran, madaaristiyo camiran, jaamacadihiyo camiran, maraakistiyo camiran, waajibaadkeennii xajka dhulkaas sidana lakugu dhibay. Wasiirka xataa waa joogaahe, sanadka dambe intaan ku daba fayshan aniga dilahay idma xataa. Maxaa yeele waxa weeye dalka xajka sow dhib hadda ugu noqday, inta in laga xajiya qof walba ay noqotay macal kuwii qurbaha jiray. Marka waa soo wada socnaahe, kulli hana la soo dhaweeyey. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.